Bulshadoodii khiyaameen, qadiyadoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indhaadaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo. Niman baa webi ku dabaashays yidhi. Nin baa webigii markii hore galayoo midhamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita, qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, war marada wada gasho ha isqaawin, hadda isagu waa mudhuxsan yahay. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaado. Ujeedkaygu caynkaa maahay. Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Firdhiye shalay wuu hadlay, si adag buuna u hadlay. Hadalladiisii kuwana ka mid ah, asagoo eedayn u soo jeedinaya kuwa baxsaday ee tegay iskuna dhiibay cadowga maamul goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale xildhibaanadii baxsaday xaggee bay ku sugan yihiin? Xaggee qabteen xildhibaanada? Waxaa la sheegaya inay xaaladda ku xun tahay, ay faylgaroobeen, Somalilandna ay ka shikiday, ee waxaa weeye xilalkoodina ay iska casileen, meel ay ku dhaqaaqaan ay leeyihiin, xaaladdu ay ku wareersan tahay. Fahiime ayaa god ku riday raggaas. Fahiimo ayaa god ku riday oo ninkeedii iyo reerihii qabi jiray u tagtay, xoogow caanimadeen caanka ay ahaydna ka faa'iidaysatay ayaa raggaa god ku riday. Waxaa la sheegay nimankii Warsagar la sheegaya inay inkaaru haysato, meel ay u dhaqaaqaan inay garan laayihiin, Jigjiga inay dhex fadhiyaan. Waxaa weye nimankii Somalilandna ayba ka shakiyeen nimanka, waayo mid ka mid a ayaa fashilay oo hadlo, waa kii dhahay annagu mar kaste waxaan u taagannahay danaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ayuu mid dhahay. Hadalkaa markuu soo baxay, nimankii Iidoor lugtay dib u qaadan, waxay dhaheen aga wa nimanku masirdoon ba maxay ahayn? Waa shakiya ya nimankii Iidoor waa shakiya. Maamul goboleedka Waqooyi Bari wuxuu isku diyaarin hayaa 30-ka bishan inay dabaaldegaan, ayna soo bandhigaan dhoolatus cajiib ah inay soo bandhigaan. Firdhiye shalay wuxuu sheegay waxaa weeye inaysan gamcaha laaban doonin, nabadday raadinayaan 3 sana, wixii hadda ka dambeyna aysan raadinayn. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadha, sabiskareebtu waa dhankiin. Hagaag, Madaxweyne Firdhiye oo eedeyn xooggan loo soo jeedinayay, Soomaalidu waxay ku maamaadaan fulayga xantii ma moogo. Firdhiye eedeynta loo soo jeedinayay ee dadka shacabka ee maamul goboleedka Waqooyi Bari u soo jeedinayeen ee ay leeyihiin dadka Firdhiye ayaa kala caydhinaya, xildhibaanaduna ay sheegeen inay asagaba ka carareen, qaybo ka mida garaadaduna waxaweye Firdhiye ay ka cabaadayaan, dadka dhanba Firdhiye ay ku hayaan. Bal shalay wuxuu isku dayay inuu isdhaqo. Shalay waa hadlay, waa hanjabay, sifuu dadka waxaa weeye saaran attentionkooda dhinac kale ugu leexiya. Wuxuu dhahay dagaal baan qaadanaa, dagaal ayaan qaadanaa buu dhahay. Arrinka marka waxaa weeye Firdhiye dadka taargetkoodu hadda ishooda ay saaran tahay ayaa ka jeesanaya markuu saa uu dhaho, oo xogow waa laga jeesanaya arrinkaa. Arrin siyaasadeed ayuu ahaa Firdhiye shalay uu lahaa dagaal baan qaadanaa. Wax dagaalo uu qaadayana ma jirto, waxba kama jiraan, waa been. Sidoo kale Madaxweyne Firdhiye waxaa loo soo jeedinhayaa maamulka Waqooyi Bari haddii dowladda federaalka aysan ku qabin wax faa'iidaah inuu sida maamulada kaloo kale uu ka hor imaan karo. Asagana waa hadlay oo wuxuu sheegay dan Waqooyi Bari meesha haddaana ka dhex arkin ninka ugu horeeyana kala wadaya dhahay waa aniga ayuu dhahay, laakiin meesha waxbaan ka sugahayaa buu yidhi. Waxa uu ka sugahayana wax hadda muuqdo oo shacabkiisa uu sheegi karo ma jiro, laakiin waxa weye waa rajo, rajo ayuu qabaa, rajuu ku noolyahay, weli rajuu ku noolyahay. Laa taqniduu min raxmat illaah, halkaasuu ku taagan yahay. Ilahay naxariista ka quursan, halkaasuu Firdhiyo taagan yahay. Weli wuxuu quudaraynhayaa oo uu rajaynhayaa ama dowladda sida adigu aad rabto aad ka hesha, laakiin Ballan laawe waa diin laawe. Xasan Sheekh Maxamuud diin ma lehe, ballanna ma lehe. Kaad wax ka sugaysa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay iyo ummaddiisaba waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud way naceen. Ummadda Ilaahay u abuurtayna way naceen, Ilaahayga abuurtayna Xasan Sheekh Maxamuud wuu nacay. Oo Ilaahay haddii uunsan nicin, dunuubta uu gelahaye faraha badan qof Ilaahay jecel yahay ma galena, waa ka istaagi lahaa. Saas daraaddeed Xasan Ilaahay baa nacay, waxaa weeye addoommadiisuna way naceen. Kaad wax ka sugaysana waa ballanlaawaha, oo ma malaynayo wuxuu kuu ballan qaaday inuu kuu fulinayo. Saan anugu qiyaasayo waa khaay. Firdhiye, waxaan ku dhihi lahaa dadkaada la tasho, dib oogu laabo, odayaasha dhaqanka o dhan iskugu yeedh, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, tashi gala. Waqooyi Bari qaabkii kale ee loo dhaqaajin lahaa falkeeda ha la galo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga sugayo waxaan u arkaa wax khasaaray inuu yahay, waxaan imaan doonina inuu yahay. Xilli xeedho iyo fandhaal baa isku dhammaadeen inaad Firdhiyo wax tabi doonto unbay ilaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma oho bini aadan. Adigu waxaad u malaynaysaa bini aadan waa ku qusa, laakiin ninkaas bini aadan ma ballan dhanna ma leh. Waa nin Ilaahay iyo xadhkihiisi gooy. Ku dhila marka adigu maamulkaada u tasho, taaday kuu taalla. Hagaag, maamulka Waqooyi Bari waxay diyaarinayaan 30-ka Julay dabaaldeg weyn oo dhoolotusa oo hub iyo ciidanba ay soo bandhigaan ayay diyaarinhayaan, maana maalmaha fooda inugu soo socdo. Sidoo kale ammaanka aad ayaa loo adkeeyey maamul goboleedka Waqooyi Bari. Haddii aan aadna xildhibaanadii, nimankii xildhibaanadahaa, horta saan horeyba idinku sheegay, xog isoo gaadhay, horta ragga waxaa la yidhi xaaladdaa ku xun, ragga xaaladdaa ku xunoo wax ay qabtaan iyo wax ay sameeyaan iyo si ay yeelaan iyo garan laayeen. Waayo raggu waxaa weeye sidii ay rabeen wax wuu u noqon waaye. Somalilantiina waa ka shikiday, xilkoodina waa iska casileen, meel casaba ayay taagan yihiin oo cidlo ah, wax ay qabtaan ayay inaba ha yaraatee ay leeyihiin. Nimankan ayagoon waxba isku hubsanin, nimankan ayagoon meel qardaysanin, nimankan ayagoon xilal waxaa weeye aan baangaysanin oo meel sii habaysanin, ayagoo waxba iskugu toosnayn ayay intay tageen bay niman dhalinyare ahayn, way fududaadeen, waxay dhaheen waa iscasile. Haddanana halkaa kuma aysan joogine, way boodeen, waxay dhaheen maamul goboleedka Waqooyi Bari daacad ayaan u nahay, waxaan u dhaaranayna sidii ayuu noogu wenyaan ooga shaqaynaa, balse Firdhiye iyo abwaankan la shaqayn weye. Ereygaa markuu ka soo baxay nimanka reer Somaliland, waxaa weye waabaa ku baryay. Waxay dareemeen nimankan in ay yihiinba niman wax kale ku jira oon laysku hadlayn karin ayay u arkeen, lugtay dib oga qabteen. Marka waxaa ku dhacay hasha labada geel ogol, waraabo ayaa dhexda ku dila nimankii. Meeshoodina way ka carareen oo way ka tageen. Meeshii kale ee waxa weye ay u socdeenna way ku faylgaroobeen oo waxba ooma suuragelin. Meel cidlay ayay haddaba taagan yihiin. Hadda waxay taagan yihiin inay gaari gacanno ay qaataanba, gaari gacanno ay riixaan ayay hadda taagan yihiin. Hadda waxay taagan yihiin inay wareejiyayaal noqdaan, waayo niman dhalinyaro oo marka horeba banaanka meelaha laga soo qabto, abwaanku uu soo qabto oo uu soo xulxulay oon xirfad lahayn, aqoon lahayn ayay ahaayeen. Haddana waxaa weeye xasaanadiina way ka dhammaatay, shacab caaday noqdeen, meelay ku dhaqaqaan ma garanayaan. Weysadaa ka jabtay nimanka, xaaladdaa ku xun, xaaladda ayaa aada ugu xun, weysadaa ku jabtay nimankaas. Sida xogtoodu ka imaanayso, fashil ayay qoorta la galeen. Aad baad u mahadsantihiin. Maamul goboleedka Waqooyi Bari dadka waxaa nahay dhankooda kasoo halgamay inuu wax hagaago umbaan jecella. Marka waxaan idin leenahay, waxaa xanuun nagu noqday, waxaa ceeb nagu noqday, waxaa fashil nagu noqday maamulka aan u doodayna, garab taagnayna, u qosaynana aan jeclay in la dhahaba kolba guruub baa goosan, kolba guruub baa goosan, kolba guruub. War waa maxay? Xaggee wax ka jira? Yaa koox koox inay u goostaan oo nimankii kalena waxaa weeye ay halkaa waxaa weeye ay nagaga furaan dacayad. Annagu waan dekanownay, dekano ayaana haysata. Dekanadana haysata waxay tahay nimanka iidoor waan ka dekanownay, ma tegi karno. Waxa weeye dhulka ay degan yihiin Hargeysa ma tegi karno, ganacsi xitaa haddii annagoo ah Berbere alaab kama soo qaadan karno, waayo waxaana u tegi karin Dhulbahanta u yahay waxa weeyaan u eeqowna, ayagana u eeqowna, idinka aan idin eeqownaya. Marka waxaad leedihiin manaac baad halkan la soo taagantihin. War niman yahow, waxaad ku jirtaan intaad iska daysaan, maamul saxa noqda oo ishagaajiya oo horay u socda, oo waxaa weeye gobolka Sanaag waa inaad qabataan oo tagtaan oo dekada Laasqoray Aad waxaa weeye aad maalgelisaan oo shacabka lacag laga ururiyo, xitaa isku tashi bulsho lagu dhisho oo maamulku uu xoogaysta, uu hagaago. Aad baad umahadsanta.